Odayaal, magaalada Og waxaa lagu dilay dhowaan nin ka tirsanaa dadkii dhowaan laga soo dejiyey buurta Gacan Libaax, islamarkaana kasoo jeedo ee beesha Garxajis, magaciisana lagu magacaabo Axmed Xuseen ayaa lagu dilay halkaasi. Dhowaan ayay reerkiisa ka baxeen magaalada Hargeysa, iyaga oo weliba loo diiday in marxuumka la siiyo. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysay dilka askarigaasi ka tirsanaa ciidanka maamulka Somaliland? Waan dul istaagi doonaa. Magaalada Laascaanood waxaa dhowaan lagu dhawaaqay taliyaha ciidanka xasilinta. Sidoo kale magaalada Muqdisho iyo dhanka haddii aan aadno, waxaa khilaaf uu ka dhex qarxay agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba khilaafkaasi maxaa uu ku qotomaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijkana waxay la faaqidi doono saaxiibkay Gooni. Gooniyow, haddii aan ku bilowno marxuumkan ciidanka Somaliland ay khaarijiyeen ama ay dileen, sida soo baxayso Oogna lagu dilay, magaciisana uu yahay Axmed Xussein. Marxuumkaasi ilaa iyo hadda reerkii isagoo ka dhashay way ku walaacsan yihiin sababta ka dambeysay dilkiisa. Dhowaanna waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii buurta laga soo dejiyey.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Axmed Xuseen Aadan wuxuu ka tirsanaa ciidamadii ku sugnaa deegaanka la yidhaha Gacan Libaax, halkaasoo ciidamadii uu hogaaminaya oo fureen uu ka mid ahaa. Marka wadahadal dheer kadib iyo heshiis markuu dhaca kadib, waxaa la sameeyey in ciidamadii Oog lagu soo celiyey intii ogolaatay, intii diidana weli wadahadal u socdo. Marka 2 habeen ka hor ayuu soo gaaray sida warku sheegayaan. Shalayna reerihiisa ayuu la hadlay, isagoo sheegay inuu nabad qabo.
Nabad qaba, caafimaad qaba.
Caafimaad qabo. Marka maanta ayaa la arkay, waxaa la wacay ciddiisii, waxaana loo sheegay Axmed Xuseen Aadan inuu geeriyooday, islamarkaana xalay uu wadnaha istaagay.
Wadnaha istaagay, sax.
Haa, dadku marka waxay dhaheen ninka shalay waa la hadalnay, wadnaha wuu istaagi karaa, waa bani aadan, naftuuna mar walbay go'i kartaa.
Laakiin nasiiya meydkiisa.
Meydkiisa nasiiya aan baarano si qofka marka cadeemahaas iyo dib loo galo. Marka ninkan inuu saraakiil sarsare ka mid ahaa la sheegay, waxaana dila leeyahay qolooyinka jeegaanta. Marka waxaa muuqato in marka hore la dhahay Muuse Biixi haddii jabhadan ay soo dhiibto hal hal ayaa loo dili doonaa.
Sax, saas ahayd.
Tiyaa marka soo baxday. Ninkan marka waa la qarijiyey, meydkina waxay dhahan waa aasnay. Hadda marka waxaa la sheegay in beeshii kasoo jeeday iyo dadkii eheladiisa ahaa inay Hargeysa kasoo dhawaaqeen, ay caawana kusoo hoyan doonaan meesha la og. Halkaasi waxaa ka dhici doona.
Laakiin haddii xitaa ay tagaan, maxay faa'iideyneysaa, maadaama ninkii la yiri mataqaanaa wadnaha istaagay waana aas annaga aasnay ay leeyihiin, oo ninka wax ku yaala aan la garanaynin, si wax u gaaray aan la ogeyn, haddii wadnaha istaagay xataa waqti aan la siinin, laakiin iyaga ay leeyihiin xalay baa la dilay, waxaana dilay nin beesha kasoo jeeda mataqaanaa beelaha kale ee Somaliland, gaar ahaan beesha beelaha Jeegaanta?
Waa fududahay hadday meesha soo gaaraan. Horta ciidamada meesha ku sugan oo meesha laiskuma xog sheegan karo. Ciidamada meesha ku sugan oogna way ogyihiin ninkan in la dilay iyo in kale waa ogyihiin, xogtana way hayaan. Marka waxay noqonaysaa in ninkan meydkiisa lasoo faago, la ogaado in la dilay in kale. Markaas dee waxay noqonaysaa Garxajis iyo Jeegaan magaalada Oog ay dagaal ka bilaaban.
Laakiin sababta ay u dadejiyeen maxay tahay, maadaama ninkan haddii xitaa wadnaha istaagay ehelkiisa ay la wadaagi kareen, ayna kasoo qaybgeli kareen aaskiisa?
Waxay u dedejiyeen dee ninkan in ayaga dileen meesha ku cad, sababtoo waa wax iska muuqdo. Ninkii waa dhintay, waa wadnaa istaaga, waana aasnay. Taas war maahan, eelkiisana looma sheegin, lamana wargelin, ninkii waa aasna bisaa la yiri. Taasa shakiga keentay. Marka nimankan marka hore la ogaay oo nimanka beesha Garxajis ay kasoo dejinayeen ciidamada dhowrka boqol ah buurta Gacan Libaax, waxay ka shakisnaayeen In la dili doono waa sababta oo fureen uu u diiday inuu ku laaban doono, maxaa la dhahaa, ciidamada, oo sheegay mar dambe jiida hore ma gelayo.
dili doono waa la ogaa. qof walbo ka mid
Waxyaabaha heshiiska lagu galay kamid ah sabab ilaa hadda ku sugan yahay. Marka ninkani waa la asiinay rag kale oo ayaguna meesha soo gaara sheegi doono oo isaga saaxiibadiisa meesha ku sugan. Marka meesha waxay noqonaysaa in Og dagaal oo ka dhaco u dhexeeya Garxajis iyo Jeegaanta, taasay noqonaysaa. Marka SSC ay dagaalkooda intaan la gaarinba ayagaas haysto. Marka Muuse Biixi maamulkan waa ku fashilmay, mana hogaamin karo. Wuxuuna rabaa dhowrka boqol oo kasoo goos Garxajisa ee macnaha ka yimid buurta Gacan Libaax inaan hal loo dilo oo maalinba sargaal ama ciidanka mid kamid a la dilo.
Goonow, arrintan waxay ahayd wax la filayay. Dadkan inta badan waa arkaysay baraha bulshada marka la isticmaalayo, meel walba oo jeegaanta ay iskugu tagto, sida meegaga la qabsada ee TikTok iyo meel walba, inay habeeni maalin ay ku haystaan Garxajis ayaa ka dambeeyey inaan kala jabno, Garxajis ayaa dhibka noo geystay. Habeeni maalinna waxay u jeediyaan aflagaadi iyo caybay ku hayaan.
Bal intaas haddaan kaga soo dhammaano, waxaa maanta lagu dhawaaqay taliyaha ciidanka xasilinta ee maamulka SSC Khaatumo.
Taliyahani horta wuxuu ka tirsanaa ciidamada Soomaaliyeed, wuxuuna kasoo shaqeeyey heerar kala duwan ilaa waqtiga Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo hadda ayuu ciidamada ku jiraa, isagoo heerkiisa ciidanimo ama waxbarasho uu kusoo qaatay dalalka UK iyo Uganda iyo dalka gudihiisaba tababaro kala duwan kusoo qaatay. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Siciid Xasan Faarax Siciid Yare, waana nin markaasi xagga ciidanka aada u yaqaano. Waxaana loo magacaabay inuu noqdo taliyaha xasilinta, maadaama SSC Khaatumo ay maanta soo bandhigtay ciidamo 200 kor u dhaafay oo xasilinta magaalada ah, isla markaana tababar qaasa qaatay oo sida NIS oo kale u howlgeli doono, magaaladan amnigooda looga dambeyn doono. Magaalada berihi lasoo dhaaf waxaa ku batay in dadka rasaasta iska riday iyo dhalinyarada cabsan iyo waxyaabahaas magaalada kusoo batay. Marka go-aan waxaa lagu gaaray in dad aan balood lahayn oo ciidan lasoo xulayo nadiif ah in markaasi la keeno meesha la jiidaha hore, meesha la yirahdo Laascaanood, si markaasi looga sifeeyo nimankan burcadda ah. Waxaa kale marka ninkani wuxuu dhashay 1984-tii, waa nin aqoon-yahana, waa nin wax badan ciidamada ku dhex jiray dowladihii kala duwanaa, hadday ahaan lahayd tii Farmaajo, hadday ahaan lahayd tii Xasan Sheekh, tii Xasan Sheekh hore ilaa Sheekh Shariif ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf ayuu ciidan ku dhex jiray. Marka ninkan waa nin khibrad leh, waxaana lagu magacaabaa Siciid Yare, waa nin aada u firfircoon. Wuxuuna kusoo kordhin karaa leeyahay magaalada Laascaanood amnigeeda wax badan. Waxyaabaha lala dagaalamay waxaa kamid ah maandooriyaha iyo dadka intay qoryaha iska wataan dadka magaalada ku dhex riday. Waxyaabahaas kow waa laga hortegi doonaa. Haddii markaasi amniga ay noqotona xagga maxaa la yidhaha controlka, waxyaabaha lasoo gelinayo dhan ciidamada ayaa control doona, oo magaalada labada dhinac ay waxay ka sameysanayaan control, baabuurta soo gelaysa waa la baari doonaa. Howlo weynaa u yaalo ciidamadani. Marka ciidamo kaloo boliisa jiro oo ayagana magaalada ka shaqeynayo, labada ciidan waa la isku dari doonaa, waana si wada jir ayayna u howlgeli doonaa. Marka maamulka waxay ku dhawaaqeen in wixii hub laga soo qaatay ciidamada Somaliland in maamulka la wareegi doono. Teeda kale waxaa la sheegayaa in magaalada maxaa la yidhaha Laascaanood, warkeena dambe inaan ku daranay noqon doontaa, magaalada Laascaanood waxaa loo ogolaaday ehelada dadka dhaawacyada ah ee kasoo jeeda Somaliland in loo ogolaado Inay yimaadaan.
Inay yimaadaan.
Ayadana warkeena dambe ku falaqeyn doonaa.
Aada weyn umahadsan tahay. Balaantana dhankaasi koonfur iyo khilaafka soo cusboonaaday ee ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Haddaba khilaafkaasi muxuu ku qotoma?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Mahad Salaad waxay isku khilaafeen horta waatii dagaal lagu jiray oo dhankan iyo Gurceel iyo maxaa la yidhaha Dhuusamareeb ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay dagaal ka galayeen. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo soo jeediyey in Ahlu Sunna uu ku daro dagaalka si markaasi ay kheyr uga noqdaan.
Waa marka dhabta laga hadla, ragga dhabta oola dagaalayo.
Ragga si toos ula dagaalayo waa dheh. Marka arrintaas waxaa la wadaagay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Muxudiin Sheekh Ibraahim ayaa ka codsaday madaxweynaha in dhanka looga daro ciidanka Ahlu Sunna ay xoojiyaan, maadaama ay ku sugan yihiin meel ka fog Dhuusamareeb, 50 kilomitr u jirto, ay isku aruursadeen, ay degan yihiin, marka aadna u yaqaanaan dhulka. Marka arrintii markii soo jeediyay taliyaha ciidanka, madaxweynuhu la wadaagay, madaxweynahana Mahad Salaad la sii wadaagay. Mahad Salaad marka arrinta wuu diiday. Wuxuu yidhi nimanka Ahlu Sunna la yidhaahdo haddii nagula soo nooleeyo, annaga hadhow nagu soo laabanaa, nima dhib noo keenaa.
Laakiin dadkii waagi weerarka ku qaadasay qeyb ka moogta aad buu taageersanaa.
Haa, isaga waagi haa. Marka wuxuu yidhi Ahlu Sunna in lasoo nooleeyo annagu ma yeeli karna, naga dhaafo yidhi. Marka waxyaabaa la isku qabsaday waxaa waaye hadda wax Ahlu Sunna ka daran ayaa joogee, aan markaasi aan la dagaalno. Ninkan waa runtiisa, Ahlu Sunna dhowr maray soo laabteen horta, oo inta xilkii barnaamijka shaqada laga joojiyey oo la heshiisiyo, baarlamaanka lagu daray, oo Xasan Cali Khayre 2 bil 15 beriyo magaalada Laascaanood joogay, magaalada maxaa la yidhahdaa Dhuusmareeb joogay.
dib loo soo celiyey, Mareeb, sax.
Waxaasoo dhan waxaa waaye dhibaa laga maray. Marka hadday dib usoo laabtaan magaalooyinkay qabsanayaan, hadhowna waxay noqon doontaa lamana aan la nuuxin karin. Xasan Maxamed marka horta Mahad Salaad marka si loo fiiriyo arrinta way jirtaa oo arrin la qarin kara ma aha, laakiin hadda waxaa ka daran shabaabka xoreyntooda ayaa meesha taalo, in shabaabka la xoreeyo, markii la kadib laisku soo laabto Ahlu Sunna iyo dowladduna go-aan cad ay qaataan, Ahlu Sunna ciidamada lagu daro booliiska. Waxaa go-aan lagu gaaray in booliis laga dhigay ciidamadan hadda macuusleyda ah, in tababar loo furo oo booliis laga dhigo, oo bil walba $250 ay ciidamadu qaataan, inay geskooda ka qaataan lagu heshiiyey. Sababta magaalo walba oo shabaabka laga saaro waxay u baahan tahay amni iyo ciidamo waardiyo. Dadka deegaanka marka la rabo in ciidamo laga soo saaro, ciidamadaas hadhow lasoo saari lahaa kuwa hadda macuusleyda dagaalka galay ee u dhintay ayaa la rabaa markaasi in ay ka qayb qaataan. Arrinta ugu badan la isku khilaafo arrintaasi, welina wadahadala ka socdo.
Waan arki doonaa insha Allah barnaamijkan oo faahfaahsan khilaafka madaxweynaha iyo weliba taliyaha hay'adda NISA. Waxaa faahfaahin doona insha Allah Captain Serious barnaamijkeena qumanaha ee kan ku xiga haddii ab yiraahdo. Muuqaalka share gara, asxaabtiinana la wadaaga.